Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan taakuleynta ciidamada qaranka ee qalabka sida, iyadoo sidoo kale la magacaabay guddiga qaran ee taakuleynta ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ee Puntlandna waxa ay markaasi diiday oo sheegtay inaan lagala tashan xeerka isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ay doonaysa inay horgeyso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Hargeysa, iyadoo ay kusoo badanayaan dhismayaasha qurux badan iyo qalabka casriga ee goobaha waxbarashada, ayaa haddana waxaa weli muuqanaya in goobaha qur-aanka ay yihiin kuwo aada u liita xaaladooda, iyadoo carshaan lagu barto looxa iyo qadka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa sheegay inay isdiiwaangeliyaan guud ahaanba dadka shaqaalaha ee halkaasi ku sugan. Dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa sheegay inay iibsanayaan diyaaradaha dagaalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina.